Dhegeystayaal, kusoo dhawaad duurnimo wanaagsan. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhageysan doontaana waxaa ugu duuroon.
Laamaha ammaanka magaalada Muqdisho oo qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka yimid furimaha hore ee dagaalka oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay Al-Shabaab dagaal kula jirto.
Ciidanka Somaliland iyo SSC Khaatumo oo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wada gobolka Sool.
Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo madaafiic ku weeraray deegaanka Ceel la Helay oo dhowaan ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulka Galmudug oo jiida hore ee dagaalka kula hadla ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogaga difaaca shacabka.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland oo ka hor yimid go-aankii ka soo baxay maxkamadda sare ee maamulka Puntland.
Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku maqli doontaan.
Maraykanka oo Iiraan u fasaxay $6 bilyan si loogu sii daayo ilaa shan muwaadin oo Tehraan u xiran.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warka oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa duhurnimo Talaado ah, taariikhda waxay ku beegan tahay 12-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar ee sanada 2023-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu waramaya Mustafa Cali Cabdow iyo Iqra Cabdullaahi Cusmaan.
Haddii aan ku bilowno amniga, laamaha amniga magaalada Muqdisho ayaa qabtay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka yimid furimaha hore ee dagaalka ay dowladdu kula jirto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyeer ayaa faahfaahinaya.
Wayahay, dib ayaan ugu soo laaban doonaa qodobkaasi. Markan haddii aynu eegno dhinaca iyo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaa ka soconaya howlgallo kala duwan oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Furimaha hore ee dagaalka waxaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, halkaasoo ay ka socdaan abaabulka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Galmudug ayaana sidoo kale waxay ka mid tahay goobaha markaasi ugu badan oo ay ka soconayaan howlgallada ay wadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Waxaana sidoo kale arrintani ay kusoo beegmaysaa xilli markaasi fadhi uu ka dhigtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Laamaha amniga magaalada Muqdisho ayaa qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka yimid furimaha hore ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dowladda kula jirto. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyeer ayaa faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo kasoo cararay furmaha dagaalka, kuwaas oo doonayay inay falal amni darre ay ka geystaan magaalada Muqdisho, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ayaa waxa ay tilmaamtay in degmada Warta Nabadda ay ka bilaabeen howlgallo roondo ah oo ay ku marayaan xaafadaha degmada, waxaana ay sheegtay in howlgalkaas ay kusoo qabteen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo si dhow Maaleysi ah degmada Warta Nabadda ugu sugnaa. Sidoo kale waxay sheegtay inay ku raajoogaan xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo laamaha amniga ay xog ku heleen, islamarkaana ay soo galeen magaalada Muqdisho si ay shacabka u dhibaateeyaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maalmihii dambe waday howlgallo kormeer ah, kuwaas oo ay ku sameynayaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, sida uu amar ku bixiyay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Waxaa rabaa waa idinla wadaagaynaa iyadana waxaa jiro jadwalka rondada asagana hadda dib u soo celinay. Agaasimo Dhagacad wuu ka warqabaa laanta laan kasta inay yeelato heegan lagala xiriiri karo. Eese gudoomiye Zaynab baa joogto oo xaaladda laga warsana aysan noqonin askartii lagala xiriiri lahaa, maamulka lagala xiriiri lahaa. Jadwalkeeda waa diyaarinay, hadda diyaar hadaatiin insha Allah gacanta idinka saareynaa, waana arki doontiin hadduu Ilaahay idmo laan laan in loo howlgalo oo amnigii loo adkeeyo. Annagoo taas ka duuleyno, khawaarijtii dadkii lasoo wada bursaday annagii nagu soo wada dhuumaaleysanayaan, kaamunkay soo galayaan, guryaheena anay soo galayaan.
Habeen hore waa laga qabtay, dad badanaa laga qabtay oo hay'adaha amniga ay maxaa la yidhaha xogtooda ay heleen iyo deegaanka. Haddana insha Allah waa ku wada raad joognaa. Ahaan degmada saa la socotiin waxaa ka socdaan mashaariic dib u dhis. Dib u dhiskaasna waxaa jeclaan lahaa inaa qayb ka mid ah soo aragtaan wixii laga gaaro. Waxaa inoo socdo iskaashiga laamiga aan ku dhisayna hadda Florence ilaa Cali Kamiin oo meel gabagaba ah maraayo. Waxaa ayagana diyaar noo ah laba wadoo kale oo interloga oo xarig jarkoodii aan sugayno oo noo dhammaadeen ayagana. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waqtiga dhow inay noqoto wadooyinka xaafadaha degmooyinka xaafadaha ugu fiican oo mar dhow aad dhihi doontaan nadaafadeeda iyo dhismaheedaba waa meeshii loo baahnaa.
Codkaasina waxaa u dambeeyey warbixintii wariyaha Cabdi Axmed Xuseen. Markan haddii aynu eegno, ciidamada Somaliland iyo ciidamada SCC ayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda waxa ay maanta ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Sool. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinayo.
Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda halkaas ay ka wadaan. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee labada dhinac ay ka wadaan gobolka Sool ayaa daba socda hanjabaad iyo digniino hawada isu mariyeen labada dhinac. Dadka deegaanada ay isku hor fadhiyaan ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa waxay ka cabsanayaan in lagu kor dagaalamo xilli labada dhinac ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan. Maamulka Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey ciidamo ku daadgureynaysay dhanka furimaha dagaalka si ay u xoojiyaan kuwa ku sugan halkaas oo iyaguna damacsan inay duulaan ku qaadaan goobihii laga qabsaday dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay. Somaliland ayaa wada qorshe ay ku doonayso inay dib gacanteeda ugu soo celiso deegaano ay sheegtay in Somaliland ay hoos tagaan oo ka mid ah gobolka Sool, sida ay xaqiijisay wasaaradda gaashaandhigga maamulka Somaliland. SSC Khaatumo ayaa dhankeeda sheegtay in waajibaadkeeda ka gudanayso isku dayga ay qorsheynayso Somaliland, iyadoo meesha ka saartay sheegashada Somaliland ee ah in Laascaanood ay hoos tagto. Somaliland ayaa dagaalkii dabayaaqadii Agoosto loogu adkaaday, iyadoona laga qabsaday saldhiggii Goojacade. Wixii markaas ka dambeeyey waxay waday abaabul dagaal, iyadoona ciidamo soo dhoobtay aagga. Si kastaba ha ahaatee, durba waxaa isa soo taraya walaaca laga muujinayo dagaalo mar kala dhex maro ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, iyadoo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ay ka digayaan in ay waxyeelo ka dhashaan dagaalada la abaabulayo, maadaama kuwii hore u dhacay ay galaafteen nolosha dad aan ilaa iyo haatan tirokoob rasmi ah lagu sameynin.
Waa mahadsan yahay Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan oo la socodsiinaya warkaasi. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya Al-Shabaab oo madaafiic ku weerartay deegaanka Ceel la Helay oo dhowaan laga qabsaday iyaga. Sagaal Cabdi Cali ayaa faahfaahinaysa.
Dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa xalay weerar loo adeegsaday madaafiic ku garaacday deegaanka Ceel la Helay ee ku yaala duleedka Dhuusamareeb, halkaas oo dhowaan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka la wareegeen. Tiro madaafiic ah ayaa la sheegay in Al-Shabaab kusoo tuureen deegaanka Ceel la Helay, gaar ahaan fariisimada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Ciidanka huwanta ah ayaana dhankooda madaafiic iyo hubka kale oo culus ku riday dhinaca Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Ceel la Helay ayaa sheegay in madaafiicda aysan ka dhalan wax khasaare ah. Waxa ayna sheegeen saraakiisha in madaafiicda ku dhaceen dhul bannaan ah. Deegaanka Ceel la Helay ee u dhexeeya Dhuusamareeb iyo Ceelbuur ayaa dhowaan waxaa la wareegay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka, waxaana deegaanka shalay booqday madaxweynaha Galmudug, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha hay'adda NISA.
Xildhibaanihii wasiire ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaa jiida hore kula hadlay ciidamada xoogga dalka iyo xoogaga deegaanka. Faahfaahinta warkaasi Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul bulsho oo xoog leh ayaa ka soconaya koonfurta gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, waxaana halkaas ku sugan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo ay qayb ka yihiin mas-uuliyiin ka tirsan qeybaha kala duwan ee maamulka Galmudug. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaali iyo mas-uuliyiin kale Ayaa ka mid ah kuwa ku sugan xadka labada gobol ee Galgaduud iyo Mudug, islamarkaana halkaas u jooga abaabulka bulsho ee ku aadan ka qayb qaadashada dagaalka wejigiisa koowaad dhamaystirkiisa iyo sidoo kale bilaabitaanka wejigiisa labaad. Mas-uuliyiintan oo fagaare ugu qudbeeyay ciidamo ka tirsan kuwa dib u xurinta deegaanka ayaa u sheegay inay u diyaargaroobaan dagaal Al-Shabaab lala geli doono maalmaha soo aadan.
Waxaan rabaa inaan kusoo koobo hadalkayga. Horta marka hore inaan idin idhaahno, ha ka habaabinina hadafkii aad guryihiina uga soo tagteen, ha hilmaaminina waxaad u dagaalamaysaan, ha ka soo noqonina inaad xaqiijisaan wixii aad u soo baxdeen wax ka sokeeya. Intaasna waa in laydinku yaqaano. Waxa idin soo bixiya waa damiirkiinna, waxa idin soo bixiya waa diintiinna, waxa aad ka dagaalamaysaan waa dullinimada khawaarijtu ay la rabaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa Ilaahay mahadiisa rag badan oo idinka mid oo halkan fadhiya inay khawaarijta la soo dagaalameen maalmo inta ay maanta yihiin ay ka xoog badnaayeen. 48-dii saac ee lasoo dhaafay 17 howlgal ayaa Galmudug keliya ka dhacay oo ka dhana khawaarijta, waxaana ku dhintay in ka badan 120 ka tirsan khawaarijta oo horjoogayaal ay ku jiraan. Maanta waxaad ogtihiin Ceelgaras oo deriskiina ah oo xuduntoodii inay ka carareen oo ay awoodi waayeen inay difaacdaan. Maalmo ka hor waxay ka carareen Ceel la Helay. Howlgallada nimankaas ku socdaa maanta dhinac kasta oo ay yihiin waa kuwo daciifiyey oo ay aad iyo aad u tabardareeyeen.
Meeshaad u socotaan waa hawl culus weeye. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala idin soo guuleeyo, waana guulaysan doontaan insha Allahu tacaala. Wixii Qur'aan iyo Ilaahay aan barinay, Ilaahay waa naga aqbalayaa biidni Illahi alkariim. Waxaa la rabaa in cashar la yaqaano aad u dhigtaan nimanka khawaarijta ah ee dadka walaalihiin ah nolosha u diiday, guryahoodii ka soo kiciyey. Waxaan baxdo ku soo aragnay intii aan joognay dad ka soo barakacay sanado badan ka hor oo deegaankoodii dhexdoodii qaxooti ku ah. Dadkaas waa dadka walaalihiina wey. Waxaa dabcan ugu soo istaagi weyseen tabardaraad shalay idin haysay. Maanta dowladdii Soomaaliya, madaxweynihii dalka ayaa amarna idin siiyey, idina garab taagan inaad dadkaas guryahoodii iyo beerahoodii iyo meelahay ka yimaadeen.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Yaasiin Cali Axmed. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland ayaa ka hor yimid go-aan kasoo baxay maxkamadda sare ee maamulkaasi Puntland, siday ku waramaysa Shukri Bareere Maxamuud.
Maxkamadda sare ee maamul goboleedka Puntland ayaa ansixisay xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka PAC, kaa oo dhowaan golaha wakiilada maamulka Puntland ay ansixiyeen. Go-aanka kasoo baxay maxkamadda sare ee maamul goboleedka Puntland ayaa hakisay xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka, kaa oo dhowaan golaha wakiilada maamulka Puntland ay ansixiyeen. Go-aanka kasoo baxay maxkamadda sare ayaa lagu hakiyey xubinnimada Faadumo Saciid Axmed oo kamid ah guddiga PAC, oo ahayd xubintii la sheegay inay xisbiga Shaqaalaha soo magacaabeen. Waxaana xubintan dacwad ka dhan ah gudbiyey gudoomiyaha xisbiga. Magacaabista xubintan guddiga doorashada ku matalaysa xisbiga Shaqaalaha ayaa muran badan dhalisay, waxaana gabadhan la sheegay in aysan da-deedu gaarin 40 sano, sidoo kale aysan raali ka ahayn hogaanka xisbiga Shaqaalaha, balse uu wato gudoomiyaha golaha wakiilada oo ay ehel yihiin. Dhinaca kale, qoraal kasoo baxay gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland ayaa looga horyimid go-aanka kasoo baxay maxkamadda sare ee Puntland, waxaana uu gudoomiyaha sheegay in aan lasoo gaarsiin cabasho laga qabo oo ku aadan xubinta magacaaban. Qoraalka kasoo baxay gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa lagu shaaciyey in xubintan lagu soo xulay hab sax ah oo waafaqsan dastuurka Puntland, waxaana uu xusay in golaha wakiilada oo gudanaya waajibaadkaas ay ansixiyeen xubintan.
Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Dibadda intaanan u gudagelin xubintii ciyaaraha, waxaana la diyaaraha Cabdinajiib Isaaq Cusmaan.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic,
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Saaxiibayaal, kulamo dhowr oo ayaa xalay la ciyaaray isreebreebka qualificationka ama koobka adduunka sanadka 2026. Haddii aan eego, saaxiibayaal, kulamada la ciyaaray isreebreebka koobka adduunka lagu soo baxaya sanadka 2026, haddii aan eego natiijooyinkoodii, Croatia ayaa ciyaaray, waxay gool 0 kaga badiyeen xulka Armenia. Wales 2 gool 0 ayay ku dhaafeen xulka Latvia, halka sidoo kale Iceland iyo Bosnia gool 0 Iceland ay ku badiyeen. Portugal 9 gool ayay xulka Luxembourg kaga badiyeen. Saaxiibayaal, Diogo Jota iyo sidoo kale ciyaartoy dhowr ayaa bandhig wanaagsan soo bandhigay. Bruno Fernandes isagana, saaxiibayaal, wuxuu sameeyey caawin iyo sidoo kale gool dhalin badan. Dhinaca kale, kulamo ayaa maanta jiri doona. Caawa 3 saac 45 daqiiqo ayaa la wada baasan doona kulamadaas. Norway ayaa ciyaari doonta, Gregory ayay la ciyaari doontaa. Spain xulka Sarab ay la ciyaari doonaan. Saaxiibayaal, Italy iyo Ukraine ayaa ciyaari doona caawa 3 saac 45 daqiiqa. Malta iyo sidoo kale North Macedonia. Belgium way ciyaari doonaan caawa 3 saac 45 daqiiqa. Estonia ay la ciyaari doonaan Sweden. Austria ay la ciyaari doontaa caawa 3 saac 45 daqiiqa. Switzerland iyo Andorra caawa 3 saac 45 daqiiqa. Israel waxay la ciyaari doontaa xulka Belarus caawa 3 saac 45 daqiiqa. Romania iyo sidoo kale xulka Kosovo, xulka lagu magacaabo Kosovo, caawa 2000 caawa waxay ciyaari doonaan, saaxiib, kulan xiiso badan. 3 saac 45 daqiiqa ayayna ciyaarta soo geli doontaa. Aan dibada gooliga qeybaha ka harsan.
Intaasi waxay ahaayeen waxaa xubinta ciyaaraha nala socodsiinaya Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan. Bal markaana akhbaaraadka caalamka, qodobka ugu door karoon ee Mustafa Cali Cadow.
Haddii aynu eegno, dowladda Maraykanka ayaa lacag 6 bilyan oo dollar waxa ay markaasi ay kusoo daynaysaa ilaa shan qofood oo muwaadiniin ah oo u dhalatay waddanka Maraykanka, kuwaasoo ay haysato dowladda Iiraan. Washington ayaa u ogolaatay in dalka markaasi Iiraan loo fasaxo lacag gaaraysa ilaa 6 milyan oo dollar oo ay markaasi kaga xadneeda dalka Koonfurta Kuuriya, iyadoona sidoo kale lacagtaasi loo wareejin doono dalka Qatar. Lacagtan ayaana sidoo kale la xanibay kadib markii uu Maraykanka uu kusoo rogay cunaqabatayn dhaqaale dalka Iiraan. Sidoo kalena waxaa heshiiskani qayb ka ahaa in Maraykanka ay sii daayaan shan muwaadin oo u dhalatay waddanka Iiraan oo uu ku xaniban gudaha Maraykanka. Xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa toddobaadkii hore qalinka waxa uu ku duugay amarka markaasi lagu fasaxayo lacagta, bil kadib markii mas-uuliyiin ka kala socota Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ay mabda'iyan ugu heshiiyeen arrintan la xiriirta dhaqaalaha.
Warkii duhurnimood maanta kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Wada jir Mustafa Cali Cadow, Iqraa Cabdulaa Cismaan, farsamadu waa Yaasiin Cali Axmed. Warkaan warka xigintaan ku kulmi doono oo aabahda warka duurnimo idile sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama Hiiraanweyn.